Oo qofku qofkiisoo xanuunsanaya dee telefoonku waxba lama aha. Markii hawshii dhammaatay bay gabadhi daystiri telefoonkii eeg, mise waa WhatsApp kale. Qofkan guriga u joogaba dad iyo muraatoona kama lehe, kaasuunbay saa u wada. Marka xitaa Faadumay, awlaaddaa burburaysa dee, awlaadaan hagaagaynba marka laga imaado idigu inagu shaksiya ahaan. Nin lama ilaalin karo sida reality-ga, nin lama ilaalin karo. Ninku dee mar walba wuxuu ku xisaabtamay Ilaahay afar buu ii banay.
Aad iyo aad.
Wuxuuna kuu dhismi maayaan.
Aad iyo
Marka waa inaad tanaasushood, laysku tanaasulaa, noloshaa ku dhisan baan odhanaya.
Aad iyo.
Jacaylka lasoo gaabiyey in la dheereeyo, anu jaanis baaban u arkaa hadduu qofku jacaylka dheereeyo. Aniga xiriirkaygula wax badan buu socday, 8, 7 meelaha Haa, jacaylka la minguuriyo, la qaybiyo, xaqsoor laga dhiga.
7 sano.
Markan mar haddaa idinku isaasheen, awlaadiina u qaybiya, gurigu u qaybiya, dadka idinla jooga u qaybiya, jaarkuna waa u baahayna siya.
Aad iyo Aad. Kalaba istoortaynu nahay.
Oy saaminaye Cabdiyow, qofkii adi ku helaa waayan badane. Guurku dee markuu guulaysto, jacaylku wuu guuraa.
Waay, jacaylku guuraa.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Kusoo dhawaada YouTube-keena iyo dhammaanba baraheena bulshada kala duwan, sida Facebook page-keena iyo sidoo kale TikTok-teena Riyad Media. Guud ahaantiin ba aad iyo aad baad mahadsantihiin. 300,000 ayaynu u yaru jirnaa, igu qaata, waa inaynu gaadhno maalmaha soo socda hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaa ila joogtaa mid ka mida dadyooga aan sida khaaska u jecelahay, Nadra Cabdiraxmaan, Nadra Qosol Wanaag, codow wacan, gaari dumar. Soo dhawow qalbi.
Walaal macaan Faam, waxaa maan badan baad siisay. Waan dhowahay.
Walaa waad Mudantay.
Waan dhowahay walaal macaan.
Soo dhow, soo dhowow.
Waan dhowahay Walaal.
Jacayl. In badan baan ayaan ballanay, waxaan barnaamijkii Ilaahay unbaa imika qoray.
Ilaahun baa imika
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Allah qoray.
Waa dadyoogan iska jecelay, ma garanaysaa inaanu maran barnaamij, laakiin ugu dambeyntii waan isi soo qabanay.
Soo qabanay.
Mar labaad waan ku faraxsanahay. Dadku markay ku arkaan waxay moodayaan un caawa in waxaa laalay wixii heese yaalay ama YouTube yaalay waxaan ku Caawa halka lagu dhamaystiray, laakiin hadda dee hooyay noqotay oo Nadri waa sidii hore.
In la dhammaynayo. Haa, Nadri, haa. Haa. Ciyaari hore way ka gudubtay.
Aad iyo aad. Xataa mar adoo wax horeysanaya ma ku arko.
Haa.
Khatar baabad ku tahay weriyanimada.
Haa, dee, Faadimo, waxaa bahalkan mar baan yara jiray, soo maaha?
Waay, YouTube baabad samaysay mar.
Haa, YouTube baan mar sameeyey. Laakiin waan yar fadhiisiyey barkii dee la i aroosay. Alxamdulilah, laakiin imika waan hawlu waa soo socdaa.
Comeback ma soo samayn doontaa?
Haa, Shukran walaal.
Waan kugu soo dhaweynaya YouTube-ka. YouTube-ka weliba dadku u baahan yahay baa tahay. Ma fahantay? Ah.
Okay.
Marka bal caawa waynu iskana sheekaysan doonaa. Sidoo kale haddii aanu ka gaadhno laba saddex heesood oo codsiyana waan dhex marsan doonaa, haa.
Haye, Haye.
Marka waxaan ku leeyahay, dadka laba istoortaynu nahay.
Oy saaminaye Cabdiyow, qofkii adi ku helaa waayan badane.
Hee.
Aynigayga waxaan uga kormaray, uga sareeyaba.
Wow, dee waxaan ku dhintay, waan kaa dhex arkay Hodan Cabdiraxmaan baan kaa dhex arkay caawe.
Hodan Cabdiraxmaan aad baan u taageera, halkan baan ka salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye gowdka gowdka hablaha.
Ah, waa Hablaha weeyaan, haa.
Raggun baynu horta maqalaan iyagoo isku ereeriyada, hebel baa gowda, hebel baa gowda.
Haa. Hebel baa gooda, laakiin inaga gowdadeedu waa Hodan.
Annaga Hodan baa hoggaanka u dhiibnay.
Haa.
Nadra, dee sidii aad u joogtay ee dadka aad u madadaalinaysay ee waxaan ku yidhi aan aniguna halkaa dee daawadayaasha laftirkooda aan ka mid ahaa, halkaa kaagala soconin baan waxaan aragnay hal mar adigoo dee waxaan ku ihi aroose. Markaasaan idhi waa kaa codkii wanaagsan ana idin daayay.
Inaga degayna hooyday.
Aad iyo aad.
Haye.
Bal soo warano, adigii daawadayaasha ma isku xiisteen?
Horta annagii daawadayaasha aad baan isugu xiisnay.
Waay.
Wax badanna waan israadinay, laakiin caawa way hayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin noloshan guurkaan iyo hawlaheedu iska yara badan yihiin. Qofkuna markuu horeysuu xaroodo, waxaa fiican inuu dee la yara qabsado borosayskii guriga iyo hawshii iyo noloshii cusbayd iyo dee xaalada dumaroo iska iman karay.
Aad iyo Nolol cusub. Aad iyo aad.
Marka borosaysuun baan ku jirnay, maynaan kala baadan.
Waan soo soconaa.
Ah.
Aad iyo aad. Bal markii hore markaad gabadha ahayd ee aad dee waxaan ku idhi meelaha laga boodayey, la iska xaraabeysanayey, iyo marka dee nolosha guurka ee kale la Guure, dee qof kugu xidhiidha ee Haa, bal sidii aad ka filanaysa may ahayd tahay mise waaba mise way ka yara adagta?
guurkii la tago. Horta Faadumay walaalo, horta markaad dee aada hooyato eed aroosto.
Iyo marka dee iska qaraaxinayso laba qof baad kala tahay.
Aad iyo aad.
Marna waxaa tahay qofaan, marna waxaa tahay dee qofaan waxbaba maamulayn, marna waxaa tahay qof dee mas'uuliyadi saaran tahay.
Aad iyo aad.
Marka kolley marnayba sidii hore lama wada noqonayo oo dee markii halkii hore taagnayd dee taagnaan kari maysidoo dee waxaa kugu xidhiidha xaaji baa kugu xidhiidha, gurigaad mas'uuliyadiisii qaaday, allahuma salli calaa Maxamed, awlaad baa soo koraysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kolleyba halkii horeed markii hore taagnayd ay taagnaan kari maysid.
Aad iyo aad. Ma taagnaan kartid.
Dee halkiina kamaanaan wada guurinoo dee lama wada cararin, Faadumay, laakiin nolosha guurku waa nolol dee maasha Allah dee nimcadeedu iska badan tahay walaal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kolley processada guurku maan la qabsanaynay maanaan dheeraa.
Guurka. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Markii aad gelaysay, markii aad noloshan guurka u guurtay, xaggii dhallinyaranimadii iyo de waxyaabihii, horta waxyaaba badan baa laga soo tegayaa.
Haye.
Guurku de waa laba qof oo isu soo guuray marka Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga aan ku noqono.
Haye. Waar. Haye.
Marka bal perceptionkeed ka aaminsanayd?
Haye, guurka marka la laga marka walaal horta banaanka marka taagantay, dee berigii hore imika social media wax walba noqdeen.
Haa. Banaanka laga taagay, marka gudaha lagu jiro.
Dee waxaad markaad aragto caqabado badan oo dee fahamliyada haysta, waxaad soconaysaa wallahi haddaad guursato dee bilaa xaaladahaasoo kale aad afkooga gashaa.
Aad iyo
Laakiinse markaad guurka saan ugu gasho, qofkuna uu qofkiisa helo, macnihii wax dhibaato oo dee weyn oo saa u sii weyn dee maaha guurku.
Haa. Haa. Aad iyo aad.
Marka waa adu waa laba waa dee laba difference, marna dabadaad ka taagneedo waxaad leedahay talow dee maxaa kaala kulmi doona guurku, ma ogta waa dee waa bushqad madow walaal gacanta aad gelinayso.
Aad iyo aad. Saas baa la idhahaa Soomaalida dhan.
Haa haa, wixii haa waa run weeyaan, wixii kaaga soo baxana adigaa iska loo hadiyad ahaan adigaa u leh, waana waa wixii Ilaahay dee kuu dooray weeyaan.
Run miyaa horta? Waay.
Marka guurka qofka dee qofkiisii helaa kuma dhibaatoodo, waa dee nolol wanaagsan oo macaan oo dee u baahanuun in laysbarto.
Haa. Waay. Aad iyo aad.
Maaragtay guurku qofna gurigoodii buu ka yimi, adiguna gurigoodii baad ka timi, waxaad isugu timaadeen, ha waa laysku soo guuray, laba boorsoo kala duwan baa sidateen.
Waa la isku soo guuray. Aad iyo aad.
Markaa isla soo guurteen waa hadba saa iskula jaan qaataan. Haddii dee tanaasulku bato oo dee maasha Allah lays dhegeysto oo laysku samro, Faadumay, guurkaas wuu guulaystaa walaal.
Aad iyo
Haddii cidhiidhiga iyo maaragtay karhidda iyo dee noloshii horead ka timi aad istiraa wallaahi waxaad soo gashay meel yaraa xaniban baa soo gashayna, haa wax kasta aad u fiirsatidna kuu dhismi maayo.
aad. Aad iyo aad. Ama aad wax kasta u fiirsatid. Waay.
Laakiin guurku dee kolleyba marxaladiisu wataa, waxna waa la soo dhaweystaa, wixii aad qaadi karayna waa la iskaga tagaa.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka guurku wallaahi qofku qofkiisa markuu helo, Faadumo, waa wax wanaagsan.
Qasab. Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan is leeyahay qofkaagii baad heshay dee maasha Allah.
Haa, maasha Allah. Waxaa jirta, waxaan ku yara noqonayaa uun markaad leedahay waa bushqad madow, Soomaalida uunbaa aad iyo aad dadka iskugu quqiyo idhaahdaa waa guurkaas, haa, waa marba waa saas oo kale.
Haye, waa wax haye. Haye.
Marka labadii qof intay isla qabsanayaan oo kale, waxaa dhaca waxyaabo badan oo laga tanaasulo. Tusaale ahaan maxaa u badan in ma wax walba mee laga tanaasulaa horta, mise waxyaabaha qaar waa in?
May eeg imika oo kale Faadumay, waxba adig iyo saygu isku qabsateen, wixii qof baa ku dee caddaanayo oo odhanaya wallahi waxaas aniga saasuu ileeyahay, kii kalena hadduu yidhaahdo saasuu ileeyahay, dee waxaa imanaya isku dhac baa imanaya.
Aad iyo
Marka wixii haddaad arkayso inuu adiga kula saxan yahay oo dee aad is leedahay wallahi adiga wuu kula saxan yahay, laakiin aad arkayso xaggii dee xaajiga inuu ka taagan yahay amba xagga xaajiyadda ka taagantay, waxay noqonaysaa qofkii markii horeba dulqaadka badnaa inuu ka tago.
aad iyo aad.
Marka guurku horta dee wallahi maasha Allah walaalo,
Dulqaadka dadka labada qof midunbaa dulqaadka.
labada qof ahaa midunbaa dulqaadka badiya. Marka dee guurku horta sidiisaba, Faaduma, wuxuu ku dhisan yahay dulqaad buu ku dhisan yahay. Marka dee waxaan leenahay dhalinyarada isguursanaysa isku dulqaata. Midda labaad dee hawlo kaluu guurku wataay oo dee xaalado kale oo processyo kaluu wataa, maogti inantu dee inay uur qaado, inay dee xaalado badan jiidho, in dee noloshuba iyadu dee dabeecaddii isbedesho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo dabeecadihi isbedelaan.
Haddii aad helin qof kugula garab gala oo waayo adoo dhan baa isbedelaya, jirkaagoo dhan baa isbedelaya.
Ha. Ha.
Marka haddaad helin qof kugula garab gala, adigu mar walba waxaa tahay qofkii bukaankaa baa tahay.
Ha.
Marka haddaad helin qof ku taageero oo ku soo kiciyo markaad dhinac ka leecdaba, dee ma hagaagayso, waxaad qofkaad karahsanaysaa hadaad soo noqoto maad iska danaysatid.
Aad iyo aad iyo Waay.
Marka waxaan leenahay dad
Tusaale ahaan oo kale marxaladda marka hooyadu walacdo oo kale waa marxalad aad iyo aad u adag.
waa run.
Inkastoo dadka qaar Ilaahay u nimceeyo oo dee aanay dareeminba xaaladaas oo kale, laakiin hablaha badankoodu way dareemaan.
Ilaahay nimceeye walaal. Haye haye.
Tusaale ahaan oo kale xaaladahaas oo kale marka la marayo, ninkii dee wax badan baa looga baahan yahay.
Wax badan baa looga baahan yahay. Weliba Faadumay, mid baan ogahay anigu, hooyadu markay ilmaha u horeysa sido Ol aftan jirkoodoo dhan baa isbedelaya.
Waay.
Oo jismika waayo haa, wixii aad la soo qabsatay, waxaad la qabsatay maaha, waa wax imika kuugu horeyso.
Physical bay isku bedelaysaa.
Haddii aan helin qof kula garab galo oo ku saacida oo garab weyn kuu muujiyo, Faadumay walaal, kama bixi karaysid.
Oo haddaad cadhootid.
Haddaad cadhooto kuu dulqaata, haddaad karahsato kuu dulqaata, haddaad ku tiraa iska bax kaa bixi karaya ayaa loo baahanya. Laakiin haddii uu qofkuna isagu ku karahsado, ma dhismayso noloshii.
Aad iyo
Marka waxaa imanaysa isna inuu ku karahsado, adna aad karahsato, waayo adiga jirkaagii waxaa ka dhex socdo guriga sees baa la dhisaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Seeskaasaa kolba maalin in lasoo qaadaya. Marka haddaad helin qof kuugu tanaasula oo intaa nolosha kuugu tanaasula, guurkuu baaba dee ma dhismayo runtii.
Aad iyo Aad iyo
Mar walbana waayo hooyada ubad adigu diyaarsan baad noqonaysaayo, ciladahani way soo tarmayaan. Marka qofku qofkiisii haddaanu helin, Faadumo, guurkaasi ma
Inta badan waxaa jirta qoysasku waxaa la dhahdaa waxay kala tagaan oo kale xiliyadan ay dumarku xaaladda galaan. Badanaana ragga qaar baan fahmi karinba oo mooda waxaan dee aad inay uga sii badbadanayso oo kale. Tusaale ahaan dumarka qaar baa yidhaahda dee ninkii ama maba arki karo ama gurigii ma arki karo.
Amba Gurigii ma arki kara, labadaa midun.
Oo tagaba ama guryahoo hooyadood ku noqda ama dee meeshii qofkii dee la kala qariyo, taasina ay tahay xaalad caafimaad oo kale. Bal xaaladaas adigu, Nadra, ma martay mise?
May wallahi, anigu walaal Ilaahay baa ii nimceeyey.
Aad iyo
Walow aan maray dee walacii aan marin dumarku mari jireen, laakiinse Ilaahay baa ii nimceeyey iyo waxyaabahan odhan karayo dee amba odaygaan ku diiday, amba anigaa naftayda diidayo, gurigoo kalean diiday, ma dhicin. Ilaahay waa xaggaa way iga nimceeyey. Laakiin way jirtaa, Faadma, anigaba dumar badan arkay.
Aad iyo aad.
Dumar badanoo amba ninka naca amba guriga naco intaa ay 6da bilood hooyadu intay 6da bilood ka gaadhiso, waa intay maaragtay jirkeedu inta u badan processka u badan qaato, ta ilmaha lasoo abuurayo ee dee qof dee caadiya laga soo dhigayo, jirkeedu wuxuu qaataa dee dadaal badan buu qaataa, jirku aad buu u shaqeeya. Marka dumarka qaar baa xitaa iska diido oo yidhaahda guryaha ka tago, guryaha hooyadoo taga oo guriga ka taga, amba odaygu ka tagaayo dee odayga diida. Marka way jirtaa walaal dumar badan oo dee xaaladahaasiba mara.
Aad iyo aad. Marka waa xaaladaas waa xaalad
Haa, xaalad laisla aaminsan yaho dumarku og yihiin weeyaan, Faadimo.
Aad iyo aad iyo aad, Aad iyo aad. Da raggana waxaan leenahay dumarka inay u dulqaataan.
Dumarka walaal eeg, horta qofku markuu process marayo, Faadimo, qof dhan oo qof laga dhex abuurayo, waxyaabo badan baa ku iman kara. Qofku nafsi ahaan buu xanuunsan karaa, dhibaatooyin kaloo aanad adigu ogeyn baa soo wajihi karaa. Qofkii haddaan lala tacaalin oo marxaladaa laga saarin, qofkii dee xitaa wuu tamar beelayaa. Waayo qofku dadku badanaa waxay ku shaqeeyaan awoodda moogtay in xitaa adiga oo mararka qaar dee sii leecayan qofku yidhaahdo kaco, waad waxba ma tiido, waad caafimaad qabtaa, qofku ku saaro oo banaanadaa ku geeyo oo jawi soo qaadato, waa hagaagaysaa. Laakiin qofku hadduu ku ciilo yidhaahdo wallahi waa ka badbadis, Dee walaal hawsheeday leedahaa.
Aad iyo aad. Ma iga fadhi. Aad iyo aad. Horta waana xaalad aad iyo aad u adag.
Waana xaalad aad iyo aad u adag walaal.
Aad iyo aad. Waxaa jirta dhalinyaradu inta qaar baa waxay aaminsan yihiin inay muddo kooban ama sanad amba 6 bilood laysku guursado oo sheekada badan iyo waqtiga dheer inuu aanu aada u fiicnayn. Dadkii maad aaminsaneed adigu? Maxaad ka mid ahay dadkii aaminsanaa xidhiidhka dheer mise xidhiidhka?
Horta Faadimoy, anigu ma marin xidhiidhkaa gaaban ee lasoo maray. Anigu Ilaahay saygan iminka i siiyey waa jacaylkii ugu horreeyaan bilowday.
Lambar kow.
Lambar kow kiyaan bilowday weeyaan. Dee walow mararka qaar gaabku soo yargelayo oo lakala dudayo, lakala tegayo oo gaab imanayo, laakiinse haddana anigu waxaan maray jacayladaa, waxaan maray muddada dheer baan maray. Sayn baanay aniga ii ahayd oo dee aniga caadi bay ahayd. Marka anigu kulley in jacaylka lasoo gaabiyo, in la dheereeyo, anigu jaanis baaban u arkaa hadduu qofku jacaylka dheereeyo.
Aad iyo aad.
Sababtuna waxa weeyaan
Tusaale ahaan oo kale xidhiidhkiina mise socday?
Wallahi aniga xiriirkayguna wax badan buu socday.
Aad iyo aad.
Wax badan buu socday, 8, 7 meelaha Haa.
7 sano? Oo tiimkii soo jahadada ku jira.
Haa, waan soo jabhadeeyey.
Ya.
Waan soo jabhadeeyey.
Waay.
Ugu badnaan 7 sano uu socday.
7 sano.
Haa.
Dadka qaar baa caawa markayn arka 7 sano odhanaya.
Wax weyn weeyaan.
Odhanaya.
Laakiin Faadumay, 7daa sano dee inta laysbaranayaa ka mid ah. Walow marka dee guriga laysku tugun si fiican laysku barto qofkaaga, markaasunaad baran karto, laakiinse haddana dee xiriirku markuu qofku dee safar kaa galo, uu dee xaaladihiisu iska leeyahay.
Maasha Allah, wallahi wax aad iyo aad u cajiiba. Annaguna waxaan leenahay qoyskii jira noqda.
Aamiin.
Laakiin inta badan waxaa la idhahdaa Nadra ma guuleysto xidhiidhka dheeraada.
Dhalinyarada inta ugu badanna way ka cawdaan xidhiidhka dheer. Taas way baa ku weydiiyey markaa.
Okay.
Aad iyo aad.
Sax walaal. Horta walaalay, qof walba horta qofki Ilaahay dee calafkiisa u qoray.
Aad iyo aad. Aad iyo laakiin qof baa dulqaad badnaa, adi miyaan soo xaajiga?
Kole may, anaa dulqaad badnaa.
Maasha Allah taala. Kaa muuqataa.
Anaa dulqaad badnaa. Haa, walaal.
Kaa muuqata, aad iyo aad. Waxaa la idhahdaa hadduu qof tanaasul sameeyo ama qofka kalena uu la qaataa, haddii qof tanaasul sameeyo qof kalena uu la qaataa.
De Haddii la kala tanaasul waayo lama kala soconayo.
Aad iyo aad.
Wuxuuna kuu dhismi maayaan.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad tanaasusho, laysku tanaasulaa, noloshaa ku dhisan baan odhanaya walaal.
Aad iyo aad. Markaad xiriirka ku jirtay marnaba ma ka baqi jirtay inay noqo, yacni maad filanaysay ninkan inuu noqon doono carruurtaada aabahooda?
Carruurtaada aabahood. Faadumoy walaalo, may.
Hadda xiriirkii waan joognaa.
Ha, xidhiirkii baan joognaa.
Aad iyo aad.
May, laakiin Maan moodi jirin.
Maad moodi jirtay? Aad iyo aad.
Maan moodi jirno. De kule marka xidhiir la joogo, Faadumoy, hawlaha caqabadaha iska yara fara badan moogtay.
Aad iyo aad.
Laakiin adu markii dambe waxaan wadna waan guuleysanay labadayaduba maanta.
Aad iyo aad, maasha Allah. Ma Ilaahay isku barakeyn leenahay.
Aamiin walaal.
Ee ma jirtaa waxyaaba aad nolosha ka baratay, Nadraay, oo dadkana uga faa'iideynayso, aad leedahay nolosha waxyaabahaasay igu tababartay, bal idinkuna saad uga faa'iideysan?
Faadumoy, waxaan jacaylka la yidhaahdaa, jacaylkaagu hadduu kaa ahaa bilowgii u horeyso keliya, macnii inaad guur samayso deetana qofkan aad saragtaan bes, alxamdulilah, aanu kaa ahayn macnihii ahmiyad. Waay eeg, guurku dee markuu guuleysto jacaylku wuu guuraa.
Waay, jacaylku guuraa.
Haa.
Waay.
Aniga Nadra ahaan siday ila tahay jacaylku wuu guuraa. Sababtan saa kuu leeya waa maxay? Jacaylkii annaga labadeeda naga dhexeeyey imika wuxuu waa inuu u guuraa ilmaha, waa inuu u guuraa dadka gurigaa kugula nool, faamiliga waqtigaa kula jooga waa inuu u guuraa. Gurigaaga qurigiisa waa inuu u guuraa. Faadime, waxaasoo dhan maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa jacaylka labadiinu isku qabtaan. Ka waran hadday inagu maanta un anigu waan ku jecelay, anigu waan ku jecelay, anigu waan ku jecelay, maanta wayn ishaynaaba, alxamdulilah, soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin jacaylka waa inayn ina laga dareemaa oo gurigii laga dareemaa, awlaaddii laga dareemaa, dadka kula jooga ahaan laga dareemaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababta saa kule, ilmihii jacayl gooniyuu u baahan yahay. Markuu arko hooyadii iyo aabihii oo isjecel, ilmahaasuu koro, Faadumoy, isaguna wuxuu ku barbaarayaa guri raxmad iyo jacayl iyo nolol qurux badan taalo. Dadka gurigaa ku noolay waxay arkayaan labada qof ee gurigan ku nool siday isku jecel yihiin. Maxay niyeysanayaan? Inantuna waxay niyeysanaysaa in Ilaahay nin sidan oo kalaa siiyo, inankuna muxuu niyeysanayaa? Ilaahay gabarh sidan oo kalaa inuu siiyo. Marka iyaguna maxaa ku hamiyayaan? Inay jacayl dee wanaagsan oo qurux badan oo halka gurigan ay joogaan ku dhisan inay sameeyaan.
Aad iyo
Gurigiibuu u guuray mar kale. Gurigii waa in laga dareema caraftii, waa in laga dareema, waa in udgoonkii laga dareemo, waa in quruxdii laga dareemo.
Aad iyo
Waayo jacaylku kama maarmo meel qurux badan, kama maarmo meel udgoon, kama maarmo indhahaagu inay qurux milixsadaan oo gurigaagu mar walba kuu udgoonaado, kuu qurux badnaadana kama maarmo.
Meel udgoon. Maasha
Markaa jacaylku markay labada qof isguursadaan, reality waa inuu qaybsamaa.
Aad iyo aad.
Haddayn maanta o dhan inagu, Faaduma, isku jeedno oo way naga burburaya.
Aad iyo aad. Waa la isdilaya.
Marka waa inaynu bahalkii qaybino oo xaqayn Marba dhinac ka dhigno oo xaggan faamligii dee jacaylkii naga arkaan, awlaaddii naga arkaan, dadka iyagu banaanka qudhigooda jooga dee markay dad isku faraxsan oo isku qanacsan arkaan ay soo baxaan, dee waa jeclaanayaan oo waxay odhanayaan, "Maasha Allah, gurigan day nagu xige qoys qurux badan oo isjecel oo wanaagsan baa degan."
Oo marba dhinac ka dhigno. Aad iyo Aad iyo
Markaa jacaylku waxaan leeyahay waa inuu guuraa markay labada qof is helaan. Marka dee waxaan leenahay Haa.
Waa khibrad. Jacayl guura Oo oo la baahiyo ma maqlin.
Haa. oo la baahiyo. Ma aragtay, Faadimo, anaa mid kuu sheegaya.
Ani laftarkayga ka faa'iidaysanay.
Ma aragtay, Faadimo, guryo qurux badan oo adigu markaad dub u eegtaad soconayso, wallahi maasha Allah.
Aad iyo aad. So beautiful, wallahi way jiraan, way jiraan.
Oo aabayaasha iyo hooyooyinkan markaan dub u milicsano qaarkood, dee waxaan odhanaynaa, maasha Allah, guri qurux badan oo Dee haa.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaad arkaysaa dad isla waaweynaaday oo isla gaboobay.
Oo weli isjecel, Faadumoy.
Waxaa jira
Markaa sidaas oo kale qoladaas dadkaasi maxay sameeyeen? Jacaylku way manguuriyeen, iyaguna iskumay koobin.
Way
Haa, dee jacaylku wuu qaybsamaya. Dadka gurigan ku nool waxaa laga yaabaa qaarkood inay kugu daydaanoo dee gabadhu haddii Ilaahay bad nin adag, Faadumay, siiyo, inay iyadu ku xisaabtato gurigii ay ka timi jacaylkii yaalla.
Aad iyo
Marka inay samirto oy dul qaadato oy tiraa, "Ilaahunbaa marun kuu hagaajin."
Aad iyo waxaa jirta Dhowr qoys baan arkay anugu.
Haye.
Waxaad arkaysaa inan aad asxaabtihiin, inan aad asxaabtihiin oo koranay hooyada iyo aabbahay xilligan buu waxaa u keenay, u giftigareeyey, gurigeyga nidaamkaasaa ka jira.
Isjecel haa, walaal.
Oo deedna waxaabaad xiiseynaysaa inaad gurigooda dadka noolaatid.
Inaad gurigoodii ku noolaato, degtod ood aragto aabahoodii hooyadeed siday u dhaqmeen.
Aad iyo aad. Aad iyo
Aniga igu kula hadlaya Faadumay soo Marka nolosha quruxda badan leh, waxyaabaha wanaagsan in la iskaga daydaa qurux badan.
Maasha Allah, tabaaraka. Aad iyo aad iyo aad.
Marka dadkana waxaan u faa'iideynaynaa lamaanaha isjecel ee isguursada in jacaylka la minguuriyo, la qaybiyo, xaqsoor laga dhiga. Markan mar haddaa idinku ishesheen, awlaadiina u qaybiya, gurigu u qaybiya, dadka idinla jooga u qaybiya, jaarkuna waa u baahina siya.
Aad iyo Waxaa weeye indhaha magaalada u qaybiya oo kale.
Haa,
Waxaa jirta iyaduna Natray, marka labada qof ee dhalinyarada isguursadaan oo kale, in inantii ay inankii obsess ku yara noqoto, tusaale ahaan jacaylkii aana qaybin oo isagii keliya ku koobto, ay leedahay xaggeed jirtaa, ma soo hoyatay, ma maqan tahay, waxyaabo noocaas oo kale.
Dee isagii oo keliya, waa wax Wallahi Faadimoy, eeg hortay, wixii Ilaahay ilaashadun baa ilaashan. Nin lama ilaalin karo sida reality-ga, nin lama ilaalin karo. Sababta saa kuu leeyahayna waxa weeyaan, Faadimoy, ninkuu dee mar walba wuxuu ku xisaabtamay Ilaahay afar buu ii banay.
Aad iyo aad.
Halkeed ka maraysa?
Meel.
Ilaahay afar buu ii baneeyay ayuu mar walba ku xisaabtamaya. Meel aad ka martaa ma jirto.
Aad iyo meelna ka
Qofna intaad microphone daba qaata ma raaci karaysid. Talada Ilaahay u daa. Wixii Ilaahay markii hore ku siiyey ayaa imikana kuu maqan.
Aad iyo aad.
Ma qofkani qofkaagii noqo isla dhamaysatay, Faaduma, mise qofkii walaala, sida imika dumar badan aynu aragnay, dee caqabado badan haystaan, faamiliyo badanoo waxaa jira maanta maskaxda ka anigu waan arkay faamiliyo badan oo caynkaasa baan arkay oo hooyooyin badan ay dareemayaan xanuun badan dareemayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo
Waa laba mid: inaad qofka la noolaato iyo inaad Iskaga tagto.
iyana iskaga tagto.
Waayo adiga maxaa ku xidhan? Naftaadaa ku xidhan,
Caafimaadkaaga.
Caafimaadkaagaa ku xidhan, caafimaadka caruurtaadaa ku xidhan. Waayo hooyadu markay wax dhasho, dareenka hooyanimada inta badan waxa la yidhaha hooyadaa dareenta, waana sida reality-ga run markaan ka hadlayo. Marka anigu waxaan odhanayaa in Faadumoy, Ilaahuunbaa dee ina abuuraye, inagu bini aadan ma raaci karno.
Aad iyo aad.
Anigu nadrahaan
Ilmahaaga yar baabaad markaad laba jeer
dee laba jeer aad la hadasho daalaysid oo iga daa.
Aad iyo aad.
Wuxuu laaqaya ha laaqay hadda, Faadumi, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhanaya anigu dumarka waxaan odhan ragga laysma raaciyo, Ilaahay baa loo daayaa. Haddii aad walaalo Ha fasaxa, ha iska fasaxa ragga.
Ragga fasaxa. Aad iyo aad.
Mar haddii inaan qori ku xidhan, ma qofaa la xidhxidhi karaa? Qof nool intaad ma xidhxidhi karaysaa? Lama xidhi karo. Iska sii daabaan lay, Ilaaha ku ilaalin.
Aad iyo aad.
Tii maaragtay muhmani ku jiro sii daabaa la Ilaaha ilaalin.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa qofku inaanu hadduu doono Waxbaba ku maqlin.
Dee haa. Eeg, haddaad qofku walaal Faadumay ka waran iminka adiga telefoonkan haddaan maanta o dhan kaa celceliyay, intaad u xiiso qabaysaa?
Dee in badan.
In badan baad u xiiso qabaysaa.
Aad iyo
Qofkuna waa caynka. Marka qofka haddaad raacraaciisa badiso oo qofka aad dabagalkiisa badiso oo telefoonkan uu haysto aad ku mashquusho, waxa laga yaabaa waxanba inuu xiiso u qabo. Laakiin haddaad dan ka geli weydo.
Aad iyo aad. Waxaa jira, Nadra, family badanoo ku burbura telefoonka. Tusaale ahaan xaajigu markuu guriga joogo ama uu soo maydhanayo ama uu wax kala qabsanayo, koobadiinka ama saaro ama telefoonkii oo dhacayo, waxyaabo badan oo la isku qabsada jira.
Haye, bal ka waran baad leedahay telefoonkan.
Bal ka waran Haa, qofka telefoonkiisa.
Horta walaalo, Telefoonkan iminka waa cadow keliya dumarka la yeesheen iyo ragguba.
Waay. Aad iyo
Telefoonkan inaga imika weyn oo cadow aynu haysanaa. Sababta miyaad garaysaa, Faadumay? Ninbaa iminka gabadhiisii dee maanta oo dhan banaanka kaga maqan, iyaduna waxa laga yaaba inay gurigii kusii jirto, gurigii joogto, laga yaaba hooyaduba inaanay shaqayn. Markay timaado xaqu waxa weeyaan inaad, Faadumay, telefoonkan iska damiso, in qofkan bini-aadankii guriga kuu jooga aad waqti siiso. Waana sida iminka hooyooyin badanaan ku arkay, kanuunbay qaadayaan, qofkan guriga u joogaba dad iyo muraatoona kama lehe, kaasuunbay saa u wadayaan. Marka xitaa, Faadumay, awlaaddaa burburaysa, dee awlaaddaan hagaagaynba marka laga imaado idigu inagu shaksiya ahaan waxaan Ilaahay naga beeray waa awlaad, awlaaddiiba xitaa dhexdeennii ku burburaysa. Marka anigu telefoonkan dee dadku aad bay iskaga isku raaciyeen.
Aad iyo
Waxaan odhanayaa anigu walaalahayga Soomaaliyeed, weliba ragga, war waqti siiya baan leeyahay dumarkii.
Dumarkiina, aad iyo aad. Waxaa jirta dumarka telefoonka baadha oo kale.
Kuwaasna iyagunbaa daalay, Faadumay, kuwaasina iyagunbaa walaala daalay. Waa anaga kuu sheego, qof bili-aadana lama ilaalin karo. Anigu sheekan maalin dhaweed maqlay. Sheekadaan maqlay waxa weyn, Faadumay, nin baa inan buu dee qabo, guri u joogtay.
Inanta inan kaluu la ku hoos wado, dee la sheekaysanayay. Markaa wuxuu samaystay WhatsApp kale iyo lambar kale uu samaystay. Markuu gurigiisa soo galay, WhatsAppkunbuu iska tuuraa, lambarkiina uu kala baxaa, jeebkuu gashadaa. Habeenkii dambaa khatar ah la timiyo, faamligii baa qof ka yara bukooday. WhatsAppkii markuu guriga tegay siraatay ayuu dee qadartii Ilaahay keenay. Wuu ilaaway xaaladii kale, dee timi baa ka weynaatay telefoonkii, oo qofku qofkiisoo xanuunsanaya dee telefoonku waxba lama aha. Markii hawshii dhammaatay bay gabadhi dee istiri telefoonkii eeg, mise waa WhatsApp kale. Sheekaday halkaa ka socoto oo Ilaahay nimcadeeda ogyahay. Marka walaalay, horta telefoon lama raaci karo, baadhistiisuna gabadha waxaan dhaawac ahayn uma keento. Marka waxaan leeyahay haddii aad haa iyo stress ahayn, marka waxaan leeyahay haddii aad caqabadba dareentay ood dhibaataba dareentay, iska adkaysa. Haddaad adkaysan weydana, Ilaahay baa dee dalaaqda ku siiye, qaado. Waxaan inta ahayn may Faadimay leedahay? Haa walaal.
Aad iyo aad u aaminsanahay qofku
Ha qaata jawigiisa walaal, ha qaata jawigiisa. Markuu soo arka nolosha meed arkin dumar intuu la guursado, ninku gabadha intuu la guursado, minweynta la guursado, marka dambe iyadunu yimaado uun, amba iyadun loo soo tuuro, ha intuu xanuunsado amba faali ku dhaco, minweynta hayso uun.
Ti waaweyneed mutaa way buuxaan.
Amba caruurtii waaweyneed. Marka nafsigana ragga iska ilaaliyo, baalku marka dambuu soo ciiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Khiyaamada wax fiican maaha, Ilaahayna, Ilaahay agtiisana lagama jeclo.
Waxaan leeyahay ninka anigu haddaad u bareedhay inaad gabar guursato, ha ka labalabaynin. So mar walba waxaa ku doodaan raggu dee Ilaahay baa afarta loo baneeyey, soo maa? Marka maxaa uga labalabaynayaan? Kalsooni hadday isku qabaan, haa, kalsooni hadday isku qabaan, waxay hayaan banka ha keenaan. Marka amba ha la joogto amba ha ka tagtay maalin Faadimo.
Laakiin tuuganimada.
Tuuganimada iska daaya, haa.
Aad iyo aad. Laakiin waxaa la idhahdaa Nadra, anigu dadka waxaan ahay iskaga yara xidhan hablaha qoysaska ee had iyo jeer al. Marka waxaabaad arkaysaa sometimes rag aan guurka inay guursadaan rabin, laakiin ka jecel meelaha, ma garanaysaa, luqyada inay iska soo wada marmaraan oo aad iyo aad haa iska badnaato.
Dumarku halkay cagta dhigayaan, Ilaahay hadda ayaa aabbahay baa igu oran jiray, cagta halka dhigaysa aabbahaad uga fiirso. Marka waxaan leeyahay cagta marka hore idinku halkaa dhigaysaa aad uga fiirso walaa. Qofku hadduu qofkiisa wax badan iska shaandheeyo, imika guurka weyn ku degdegnaa, Faadumay, sababta May walaal, anigu waxaan imika weliba bilaha labadan sano u dambeeya guurka waa lagu degdegaa, horena waa la isku furaa.
Mise waan ka raagnaa?
Sababtuna waxa weeyaan qofku wuxuu doonayaa waxaan ka maqan bal inuu soo arko, uu soo eego, laakiin taa waxaa ka imanaya, Faadumo, yee imanayaa ka badan dhibaatada kaaga imanaysaa ka badan.
Qofka iyadoon laga fiirsan.
Qofkiioo dee aanad iska eegin baa ka fiirsan. Waxaan leeyahay guurka ka fiirsada walaal Faadimo. Qof haa xidhiidhka raajiya qofka haddaad doonaysa inaad barato, waa inaad muddo dheer qaadataa. Qofka maxaad ka ogtay walaal? Iminka dumar badan oo maad arkin inta la guursado laga noqdo ee dibadda laga taga ee xaaladoodu walaal iska nimco tahay. Marka waxaan leeyahay guurku waa meel loo doonto nasiimo.
Waay. Mawduuca intaynaan ka bixin, hal waxaan kusoo xidhayaa su-aal oo iigu taagan. Waxay noqonaysaa guurka marka la sameeyo, waxay idhahdaan raggu laba qof, laba shakhsiyadood bay kala matelayaan xilliga shukaansiga. Marka gudaha la isugu yimaadana shakhsiyadihii dhabtaha ayaa imanaya.
Waa run haa Faadimo, waa run Faadimo, anaa
Aad iyo aad, oo waa sida makeupkana marsana marka la iska maydhana.
Nolol eeg, markaad imika anagu banaanka kala joogno, nolol waxaynaan iskugu sheekaynaynaa aan reality ahayn, laakiin guriga markaad tagto, Faadimo, waxaa soo baxaysa realitygii qofka bini-aadanka u lahaa. Amba joog amba ku tag. Marka haddaad qaadanaysana waad qaadanay, tii aan qaadan karaynina boorsun bay qaata, halkii bay ka noqotaa. Amba inankii aan qaadan karayna dee gabadhan u arkay inay kulushahay, halkiiyunbuu ka noqon.
Tusaale ahaan waxaan odhanayaa waan dabeecad wanaagsanahay ama waxaan la dhurayo.
Horta dabeecadu, Faadimo, waxaan la qarin walaal, dabeecadu ma qarsoomaan. Iminka adigu Faadimo ahaan, anigu Nadra ahaan, physically jir waxaan akhrisanayaa facekaaga, inaad qof wanaagsan tahay inaad ahayn way ii soo baxaysaa. Markaa dabeecaddu waxaad qarin karaysaa maaha qofkan inuu kulul yahay iyo inaanu kululayn, aslaynba xidhiidhkaagaad ku baranaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin oo hoos socdaa jira oo badan baa jira.
waxyaabo kale oo badan
Marka waxaan leenahay dee faceka runta ee loo tagaa waa guurka. Qofku u baahan soo tijaabiyo, iska joog.
Laakiin qofkii nolol iyo mustaqbal iyo adkaysi iyo awlaad inuu korsado, dee waayo waxa soo biraya waa awlaad. Mar walba qoyska waxaa ku dhex dhinta awlaadaa ku dhex dhimata. Waxaan leeyahay si aanay awlaadu hadhow toole ilmo qurux badan aadna ma korin karaysid. Run baa fiican, Faadimo. Hooyadu haddii intay imika guursato Ilaahayba halkaa awlaad ka siiyo, dee ma korin karayso. Haddii ninkii ka ciiro amba iyadu ciirto, ma korin karayso. Markaa waxay noqonaysaa in mid niyad jabno nool, mid stress la nool, mid xanuuna ruuxaaniyo oo dhib barasharkaas walaalo dumarkii dee maanta wada haysta la nool. Markaa waxaan leeyahay, haddii aad doonaysaa nolol qurux badan, guurku waa diyaar garow, waa inuu kaa soo go'aa, Faadimoy. Haddaad doonayso inaad guurkaa dhisto, waa inuu kaa soo go'aa, waayo noloshaadii dhammayd baa ku xidhan. Sii cararoo soo carar, waxa faa'iiday kuu leedahay ma jirto. Marka haddaad doonayso inaad aroosto, ha kaa go'do niyad, ha kaa ahaato, jirkaagu ha u diyaar garoobo. Marka awlaad qurux badan baad kori karaysaa, guri qurux badan baad dhisaysaa, wixii kaaga soo baxana waad hagaajisan karaysaa. Laakiin haddaad u diyaarsanayn, Faadimo, waad ka tegaysaa xaqiiq. Anaa markaa kuu hubo walaal, marka u horeysaa kala cararaysaan, deetana niyad jab baadna noolaan, waayo markii hore keligaaba isbixinayo dariiqaad maraysay, Faadimo, laakiin iminka isma bixin karaysid oo awlaad baa ku ilmaha kugu xidhiidha. In ilmihii farxad la siiyo oo waxbarashadiisii laga shaqeeyo oo noloshiisii lala shaqeeyo oo qeyrkii lala tartansiiyo kaa doonayaa ilmihii. Marka haddaanu intaa kaa helaynin, awlaadana ha isla goynayna, idinkuna ha isla goynin.
Nadar, waan dee waxaan kuli waa aniga talooyinkan inay dadku wax badan wax badan bun caawad noo sheegtay, aanu kaa faa'iidnay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dadku si fiican uga faa'iidaystaan. Yarkii xaragiyo xishood, codkaaga dee kuma gorgortami kare.
Yarkii xaragiyo asluub xishood lagu miisay, xumaanba ka daahiro, xumaanba ka daahiro, xaashii moogtahaynan raggi kasoo xushoon, raggi kasoo xusho, naftaydu xaggaaga tahay.
Waxaan ku idhi waa Nadri heesi waa iska yareyso.
Bahaladani wuxuu horta, Faadimo, mid baan kuu sheegay, wuxuu waa gacan ku hayn. Iminka moobeelkan haddaad maanta oo dhan wado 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 wado, dee waxaad baranaysaa sida loo hayo, sida wax la yskaga duubo, soo maaha? Laakiin wuxuu waa gacan ku hayn, Faadimo, mar haddii
Dadku berigii hore waxay korin jireen Nadra maad fanka soo gasheed oo waxyaabo noocaas. Ani laftarkeyga waa soran jiray weligaa intaad hees qaadaysay maad
Fanka ku biir may, wallaahi walaal, weli isma odhan fanka gal. Waana waxyaabahan ka ducaysto, ha inaan maaragtay ila qaraaxaysto mooyaane, weli kuma fikirin walaal inaan fan galo.
Aad iyo aad, laakiin waad berigii qarkaad u saarneyd sooma?
Waxa laguu yeedho ee Faadumay laguu yeedho, xitaa wixii baad ugu yeelaysaa moogtay. Marka fanku horta waa wax wanaagsan oo dee maasha Allah walaalo.
Horta dadka qaar baa aaminsan, Nadra, inaan fanku dembi hayn, soo moog? Fanaaniinta qaar, abwaaniinta qaar, dadka dadyow badan anigu la kulmay.
Fanku caadi yahay.
inuu iska caadi
May walaal, caadi maaha. Ha, caadi maaha fanku. Fanku caadi maaha fanku walaalay. Faadumay, mid baan kuu sheegaya, fanku hawlihiisu iska wataa. Miyay kula wanaagsantahay labada habeenimo in laguu yeedho, lagu dhaha muusi baan kuu garaacaya, meerra kula jooga? Ma wanaagsana, qofna ma jecla fanku. Haddaba waa kaa fanku.
Xilliga wax la tumay la soo degaana waa xilligaas.
Weeyaan, waana xilligii layidhi u kaca labada ragcadood u kaca.
Anigu waxaan soo bilaabay barnaamijyada miisiga anoo aada u yar oo markaasuun dugsiga iskuulka sare kasoo baxay. Marka laxamada waxyaaba iigu cajiibsanaa waxaa laygu yidhi laxanku wuxuu soo degaa labada habeenimo markay mariso ee cagtu go'do ee jaba go'do.
Faadimo, waa run de, waa sida reality-ga. Aniga abwaano badan baa horta ma garay junuudaha imaado. Faadimo, aniga abwaano badan baa, Faadimo, ila soo hadlay berigii iigu dhiirigeliyay inaan fanka galo, heese macmacaanoo dee wanaagsan oo imikaba qaarkood la qaado. Igu yiri waan haa la qaaday, imika qaarkood la qaaday. Igu yiri waan kuu haynaa. Waan ka diiday walaalo, waan iska diiday. Qofku maaragtay markuu halgan nololeed, Faadumay, ku jiro, fani ku anfaci maayo. Haa, fani ku anfaci haa noloshii kale dee haa.
Nadar markii ay guri gashay, shaqooyinkii waxaa jira habluhu iyagoo shaqo haya badankoodana saan arkay qaar shaqadii intay iska daayeen yidhi
Gurigiibaa dee noo baahan yidhi.
Iyo way jiraan qaar iska sii watayo.
Adigu shaqadii ma ka tagtay?
Markii aan horta aroosayba, alxamdulilah, xaaladayda iska barakooday. Marka maan wadi kari waayey, laakiinse imikoon ilmihiina soo koriyey ayaan leeyahay rogaal celi.
Dhigan waxaan maqli jiray uun waan idiin soo umulayaa insha Allah. Haddaan imi way kanaa may ahayd heestii aad iyo
Imikaa lay hayaa waxyaabo badan iska diyaariya.
Kaa eegi doonaa ama dhinacii YouTube-ka ama dhinacii kale ama shaqooyinka kale. Dumarku ugu dambeynta aad iyo aad baad u mahadsan tarta. Marka hore sheekaduna caawa aad bay isugu kan dhacday. Ugu dambeynta dumarku xaaladda guriga iyo banaanka inaynay kasoo shaqeeyaan, ha iyo ilmo in la koriyo iyo hawlahaas anigu ila yar adagyihin.
Horta Faadumoy walaalo, marka awlaada korinayo, horta awlaadda tacab baa laga maraa. Qof wala hooyo wuu ogyahay ilmo markaad korinayso xaaladiisu wataa. Ilma caruurtan iminka dambana kana sii waayo badanba caruurta iyagaaba kaa horeeya. Marka Faadumay inaad tacab badan bixiso, in Faadumay tacab badanaad bixiso, oo haddii dee hooyaa taho, kolley dadku iskuma wada dheeli tirna Faadumo, iyo dadku ma wada saxna. Haddii aad karaysa baan leeyahay anigu hooyada, oo aad kari karaysa inaad soo shaqaysato, halgankaaga nololeed ha joojin, halgankaaga nololeed ha joojina, shaqayso, waxbaro, kaalintii lixaadloo mugle ka soo baxa oo isi soo tiiriyo. Waa maaragtay shaqadu qofka biniaadankaa Faadumay ku nafisa. In dibadda loo soo baxo dad la arkaa xitaa waxyaabo badan bay meedhaa. Iska daa markaad shaqada xitaa
Adaaba nafis ku dareem.
Marka waxaan leeyahay hooyadii wadi karaysa ee shaqaysan karaysa, halgankeeda nololeed ilaa jaamacad sii dayn karaysaa, saa sii daabaan leeyahay. Tii u arkaysa inaanay hawshan wadi karaynin, waayo biniaadankeenu isku mid maaha walaal sooma. Tii arki karaysa inaanay hawshan wadi karaynin, maanta fursadooyin kale oo ka ballaadhan baa jira oo online-ka laga baranayo, waxyaabo kale oo gurigaaga aad kusoo kordhin karto, gurigaaga dhexdii aad macaash ku noqonaysaa jira. Koodh haa koodh ku noqonayso. Anigu waxaan leeyahay hooyooyinka, intaa shaqaysan karayso shaqayso, meel iska soo saar, gurigaaga iyo reerkaaga iyo awlaadaaduna yaanay kaa dayacmin. Dayacun horta aan iska ilaalino. Ilmo dayacan Faadumay way inagu badan yihiin imanka, iyo nin dayacan walaal waa inagu badan yihiin. Intaaba aynu ka xidhanno beelka maaragtay marka tareen la koro bahaladan ii sheeg wiishka soo isma sii daaye uun. Saasoo kale intaad beelka u xidhato isii sii daa baa leeyahay halgankiina nololeed. Haddii aad Faadimo adigu guursato iyo hadday gabadh kale guursato, in halganka nololeed joojin, waayo ilmahaagaa ku dhismaya Faadimo, gurigaagaa ku dhismaya, adigaa ku dhismaya. Macnihi waxaad noqonaysaa dee dad aad meel adag ka soo baxay. Noloshuna qurux iyo dhaldhalaal iyo kama maaranto. Markaa waxaan leenahay inaad raaysi sii daynina soo tiiriya.
Waxa weeye taladii ugu dambeysay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku faraxsanay mar kale inaad nala joogto. Marar kalena waxaan rajeynaynaa inaad noo soo laaban doontid.
Soo laabanayna Waan isku soo laabanaynaa, dub baynu isku arkaynaa.
Nadra qalbi wanaag.
Faadimo waxaan leenahay hal la fogeeyo oo 300 oo YouTube-ka ka hadhay.
Baad mahadsantihiin. Intaas ayay kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena. Subscribe saar YouTube-ka, gambaleelka taabta, share gareeya dawadinka.